أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وصلى الله على سيدنا محمد الحبيب الأعظم والشفيع المشفع يوم القيامة، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Waa horudhaci shanaad ee duruustii caqiidada. In sha Allahu tacaala waxaan hore ugu soo hadalnay mabaadi' fara badan oo loo baahnaa in laga ogaado cilmiga caqiidada ama cilmiga tawxiidka intaanan gudagelin kutubada oo aanan akhrisanin mutuunta. Marka usbuuciina soo dhaafay waxaan ka hadalnay macaani fara badan oo fitrada ku tacalluqda, usbuucyadiina soo dhaafayba, iyo dalaa'ilka caqliyada ah ee tilmaamaya kulligoodaba wujuudka Ilaahay subxaana wa tacaala, jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala, kuwaasoo xambaarsanaa qaarkood raddi oo lagu radinayo dadka atheistiga ah ama dadka bilaadiinka ah ama dadka inkira jiritaanka Rabbiga jala jalaaluh. Caqliga saliimka ah, fitrada saliimka ah, kulligoodaba kama soo horjeesanayaan mana diidayaan in uu jiro Rabbi ee abuuray koonkan dhan, eena abuuray bani aadanka, ee abuuray makhluuqaadka kala jira oo jira dhan. Laakiin waxaa diidaya caqli aanan saliim ahayn. Maxaa dhacay meesha? Nin walba wuxuu ku leeyahay: maya, ana caqligayga wuu diiday, waxaanan taaban karin, waxaanan arki karin, waxaanan maqli karin, waxaanan dhedhemin karin, inaan aniga waxaanan experience garayn karin aan amino, aniga caqligayga wuu diidan yahay. Isla mar ahaantaasna waxay aaminsan yihiin waxyaabo fara badan ee hadda la tirin karo oo la sheegi karo oo aysan hindhaha ku arkaynin ama aysan ku arkaynin macna ama ay taaban karin ama aysan maqli karin ay aaminsan yihiin. Maxaa ka mid ah? Korontada ka mid ah. Korontada hadda inay jirto annagu aaminsannahay, waxaan ku daaranaa waxyaabo fara badan, laakiin indhahana weligeena ma saarin korontada nafteeda. Korontada nafteeda, powerkaas jira, power jira inuu yahay waa aaminsannahay, laakiin haddana indhaha ma aanan saarin weligeena, weligeena ma aanan taabanin, weligeena ma aanan dhedheminin, weligeenana ma aanan maqlin. Saasay tahayna waxyaabaha oo basiidka ah, badiihiyaadka ah, oo maanta qof caaqil ah adduunkan ku nool aanan diidaynin inay jirto ayay ka mid tahay. Waxyaabo fara badan oo sidaas oo kale ah ayaa jira. Nalka ama aftiinka, nuurka, nalka naftiisa oo dhalada aad iska daaya, laakiin aftiinka naftiisa, aftiinka inuu jiro waa aaminsannahay, laakiin waxaan taaban karno jurmi leh ma aha, wax macnaha aan dhadhamin karna ma aha, wax aan macnaha indhaha ku arkayna xataa ma aha. Annaga waxaan arkayna waa iftiinka meeshu ku dhaco, shaygii uu ku dhacay aan arkayna, reflectionka markuu ku dhaco nalkaas ama iftiinkaas, laakiin nuurka naftiisa ma arkaysid. Waxaa arkaysid waa nalkaas dawa ka soo baxa, laakiin daw-an oo meel walba jiro hadda oo nalkaas kor suran, waxyaabaha aan arkayno waa objectiga oo wax nalkaas uu qabanayo ma ahane, ma aha nuurkii naftiisa. Saasay tahayna waxaan aaminsannahay nuurka inuu wax jira yahay, laakiinse caqliga ma diidayo. Idan waxyaaba waxaa jira caqliga aanan diidaynin. Maxaa dhacay? Waxay leeyihiin dalaa'il inay jiraan. Mashiinkan korontada, mashiinka igu shaqeeyey, waxaan aaminsanahay koronto inay jirto, inkastoonan taaban karin, inkastoonan aan arki karin, inkastoonan maqli karin. Calaa kulli xaal, waxaan ka soo hadalnay suuraddii aan dhahnay caqiidaday ka hadlaysay. Waxaan dhahnay ee u dhiganta ayada nafteedaba thuluth lqur'aan, qul huwa Allahu axad. Waxaan ka soo hadalnay waasitatu risaala inay jirtay. Waxaan ka hadalnay huwa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu isugu sameeyey in ay sababta ahayd an tacbud Allaha kaannaka taraah, haddaadan arkaynin xataana inaad u caabudid Ilahay inaad arkaysid oo kale, haddaadan arkayninna fa inahu yaraak, inaad ogaatid inuu ku arkaayo. Kadalik culimmada tafsiirka waxay isku khilaafsan yihiin huwadaas nafteeda in Ilaahay laga wado iyo in laga wado arrinka caqiidada. Maxaa dhacay? Haddaa xasuusataan suuradda Suurat Alikhlaas ka horeyso waa Suurat Lmasad. Suurat Lmasadna tabat yada Abi Lahabin watab, waxay soo degtay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo aan dhahnay asagaa ah waasitatu risaala ama asagaa ah.
Qofkii la dhahay caqiidada adiga bar, ama haddaad rabtaan caqiida inaad barataan asaga ka barta, een lasoo dhahay qul dheh adiga Nabi Maxamed u sheeg dadkaaga, ummadaada u sheeg, huwa Allahu axad, asagaa ah Rabbiga axadka ahaa. Qofka koowaadoo diidayu ahaa, soo maaha, Abulahab ee kasoo horjeestay. Marka waxaa la leeyahay arrinkaas caqiidada ahood isku haysataan in laga wado huwadaas. Qul dheh yaa Rasuul Allah calayhi salaatu wasalaam, qul yaa xabiibi, huwa arrinkaas aa isku haysataan. Marka Ilahay inaanan laga wadin oo laga wado arrinka laisku haysta naftiisa, huwa xaqiiqadiisii arrinkaas laisku haysto in Allahu axad uu yahay, xaqiiqada arrinkaas inay tahay Allahu axad, Ilahay inuu keli uu yahay. Kelina markaan leenahay waa soo fasirnay, waxaan soo sheegnay axad iyo waaxid inaysan isku mid ahayn. Waaxid hal inuu yahay, halkana kala qaybqaybsami karo, laakiin inkastoo Ilaahay waaxid uu yahay, haddana inuu yahay axad, bimacnaa unique, oo aanan kala qaybqaybsamin, aan waxna kasoo fasalmin. Aayadaha ku xigaana sii fasiraya Allahu samad. Waxay dhaheenba tafsiirka Allahu axad nafteeda waxaa ah, tafsiirka Allahu samad nafteeda waxaa ah lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Samad macnaheeda waxay tahay Rabbiga aan waxna aan dhalin, asagana aan la dhalin, ee wax u dhigmana aysan jirinba. Marka samad macaanideeda waxaa ka mid ah Rabbiga aan waxna dhalin, asagana aan la dhalin, bimacnaa waxna asaga kasoo fasalmin, asagana wax aan ka fasalmin, ee waxna asaga u dhigmin. Samad macaanideeda waxaa kaloo ka mid ah sida Abu Hurayra laga soo gaariy oo kale radia Allahu canhu, wuxuu yidhi waa almustagni can kulli maa siwaah waalmuxtaaju ilayhi kullu maa cadaah. Waa Rabbiga waxa asaga kasoo haray dhanna aanan u baahneen oo ka kaaftoon, oo wixii asaga kasoo hara dhanna asaga ay u baahan yihiin. Saa daraaddeed Ilahay wuxuu isku sameeyey Suurat Alfaatixa Rabbul Caalamiin buu yidhi. Rabbi macaanideeda isbuuci horan kasoo hadalnay hadda xasuusataan, waxaan dhahnay waa maalik almutasarif, waa Rabbiga waxa milkiyey iska leh eena haddana ku tasarufa, ee suu raba ka yeesha eena koriya waay. Saa daraaddeed waxaan dhahnay rabbul usra markii la leeyahay, familka ninka iska lahaa waay markii la leeyahay, waxaa laga wadaa qofkii milkiyey reerkaas ee haddana asaga koriya, waxay u baahan yihiin dhan og eena siya aa laga wadaa. Idan rabbulcaalamiin markii la caalamiin waa maxay? Caalamiin waxaa lagu jeedaa wixiiba Ilaahay kasoo haroo dhan, cawaalimtaas haba badatee. Culummada mar waxay u kala qaadaan caalamiin waxaa laga wadaa adduunyada iyo aakhiradaba, labada caalam, caalamkan adduunyada iyo caalamka aakhirada. Culummo kalena cawaalim kale fara badanay u kala qaadaanoo caalamu naasuut iyo caalamu laahuut iyo caalamu lmulk iyo caalamu lmalakuut iyo cawaalim fara badan ay u kala qaadaan, ilaa heer Imaam Alfakhr Araazi uu dhaho mar majlis majaalistiisa ka mid ah uu fadhiya, wuxuu dhahay allahay, war niman yahow, faatixada ma ujeedaan? Haa, faatixadaas keliya waa la fasira haddii la dhaho, waxaa laga soo saari karaa 10,000 oo mas'ala. Marka way cadiimsadeen, way weyneeyeen, waxay Allah, sheekaas kelimada aad kelimad aad u weyn waa 10,000 mas'ala. Haa, 1000 la gartay, 2000 la gartay, 3000 xataa la gartay masaa'il in faatixada laga soo saaro 10,000 mas'alo. Haa, waxay dhaheen sheekh, arrinkaas arrin aad waa ku fogaatay bay dhaheen, waa ku fogaatay, saas ma ahan ee aad baad ugu fogaatay. Imaam Fakhrudiin Raazi wuxuu go'aansaday inuu tafsiirkiisa alifay, tafsiirka hadda loo yaqaano Atafsiir Alkabiir. Wuu fariistay faatixada markuu bilaabayay, uu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiintaas sharxayay. Caalamiin markuu sharxayo, cawaalimtii kala qaaday, culummada saas bay u kala qaadaan, saas bay u kala qaadaan, saas bay u kala qaadaan, waxaana laga soo saari karaa buu yiri haddii si fiican loo bayaaniyo oo mas'ala mas'ala loo kala dhigaa la dhaho, markay ugu yartahay 100,000 mas'alo aa laga soo saari karaa. Ninkii kitaabkiisa daalacdana waa tacajubayaan ninkaas imaamkaas, nin cajiib leh, cajiib leh, cajiib leh uu ahaa, oo Ilaahay subxana wa tacaala cilmi fara badan siiyey. Ilahay culumtiisa Allahna siiyo insha Allahu tacala iyo amdaadiisa. Calaa kulli xaal, qul huwa Allahu axad Allahu samad. Samad marka macnaheeda waxaa ka mid ah Rabbiga ka kaaftoon khalqigiisoo dhan, oo khalqiga dhanna asaga ay u baahan yihiin. Yaa khalqigaas ka mid ah? Yaa cawaalimtaas ka mid ah? Carshigaa ka mid ah. Waa arki doonnaa horaan, waxaan u arki doonnaa dad dhahaayo Ilaahay subxana wa tacala carshiguu ku fadhiyaa, wuu ku fadhiyaa haddii la dhaho jala jalaaluhu xaashaahu, waxaa meesha ka dhalanaysa carshigaba inuu u baahan yahay Ilaahay subxana wa tacala. Ani hadda ka bani aadam.
Bani aadan oo daciif ah. Isbuucii hore maxaan dhahnay? Man carafa nafsahu carafa rabbahu. Ninkii nafsadiisa garto, rabbigiisu garanaya. Ninkii nafsadiisa barto, ogaado waxay tahay, rabbigiisu ogaanaya. Aniga bani aadan daciif ahaan ahay, meel la-aan iyo zaman la-aan ma joogi kari. Saa daraaddeeda mar walba haddaan fadhiisanayo mise aan taagnahay, meelaan u baahnahay. Kursigaan marka hadda inaan fadhiisto, waxaan u baahnahay meelaan ku fadhiisto. Kursigaanaan u baahnahay. Baahiya ii qabatay inaan kursigaan aan helo, aan ku fadhiisto. Baahiya jirto, baahiyaa jirta inaan zaman jiro. Hadduu zamanna jirin, makaanna jirin, makhluuq ma jiri lahayn. Laakiin zamanka iyo makaanka naftoodaba makhluuq ah. Makhluuqa makhluuqa inuu u baahdo waa dhici kartaa. Kulli makhluuqaadka Ilahayna waa isku baahan yihiin, laakiinse macquul ma aha khaaliqa makhluuq inuu u baahdo. Saa daraaddeeda Ilaahay subxaana wa tacaala carshi uma baahna. Marka in la dhaho Ilaaha carshi ku fadhiya, waxaa ka dhalanaysa meesha inaad dhahdo Ilaahay kama kaaftoona makhluuqaadkiisa oo dhan, ee makhluuqaad khaaru u baahan yahay, carshigii u baahday inuu ku fariisto jala jalaaluh. Xaashaahu, Ilaahay subxaana wa tacaalana wax uma baahda oo makhluuqaadkiisa ah. Kow, waa samad, oo haddii aad tiraahdid carshigu u baahan yahay, samadiyadiisiyaa meesha ka baxaysa. Labo, thaalithan, waxaa imaanaysaba in makhluuq oo xilli soo bilowday aad tiraahdid Ilaaha u baahan, bimacnaa makhluuqii naftiisii wuxuu u baahnaanayaa markaas inuu noqdo wax qadiim ah. Usbuuci hore waxaan kasoo hadalnay sifadaas qidamka la yirahdo, waana imaan doontaa weli markaan kutubada dhexgalnay, si fiican tafaasiilkeeda u imaan doontaa. Qadiim waxaa la yidhahdaa shayga weligiisa soo jiray, bil awalnimadiisa ama bilowgiisana aan xad lahayn, waqtiguu soo bilowday aanan lahayn, awalnimadiisii, bilownimadiisii xad ma laha, xilliguu soo bilowday ma jira, weligiisuu iska jirayba, hore u jiray. Annaga waxaan dhahnay Ilaahay bes baa saas ahaa, kaana Allahu, xadiidkii Bukhaariga, walam yakun macahu shay. Laakiin dad kale markay dhahaan carshiga Ilaahay u baahday oo Ilaahay ku fadhiyo, waxaa imaanaysa Ilaahay mar walbaba inuu u baahan yahay jala jalaaluhu. Xaashaahu, Ilaahay umana baahna. Marka waxaa imaanaysa makhluuqii naftiisa inaad ku tilmaantay in horay uu u jiray oo xadba uu lahayn asagana. Maxaa dhacay? Makhluuqa suu u imaadayba meel baa jirtay. Makaan ani haddaan u baahnahay, mar walboon jiro waa inay meel makaan uu jiraa aniga aan joogo. Dhul ha noqdo, kursi ha noqdo, wuxuu noqonaya ha noqdo, qol ha noqdo, aniga meel inaan joogaan u baahnahay, makaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala makaankaba asagaa abuuray. Haye, intuusan abuurin ka hor intuu jiray ma u baahnaa makaan? Waa maya. Haye, makaan markii la yiraahdo waxaa imaanaysa ayadana ka dhalanaysa, ma rabin ani hadda tafaasiilkaas inaan galo, hore u gali doonaa insha Allah, laakiin wax yar lamxa yar inaan idinka siiyo oo maskaxdan ay ku dhaqaaqdo ayaan rabnaa. Makaan markii la dhaha ayada haddana waxaa loo baahanahay jiho. Jihada waa lix jiho ama sideed jiho dheh. Waa midig, bidix, gadaal, hor, kor, hoos. Waa jiha inaad jirtaa. Fu'aad aawe hadda markaan dhaho aniga, Fu'aad hortaydu fadhiya. Maxamuud aawe markaan dhaho, midigtaydu jira. Markaan dhaho Mahdi aawi, bidixdaydu jira. Markaan dhaho jikada ama qolalka kale aawi, gadaashay bay jiraan. Nalka aawi markaan dhaho, korkaygu jira. Dhulka aawi haddaan dhaho, hoostaydu jiraa. Idan jihaadkii lixda ahaa ayaa waxaa loo baahanaya haddana inaad jiha jihadooyinkaas ka mid ah aad jirtid. Jihada nafteedana waa shay nisbi ah, bimacnaa ani hadda haddaan inta ka dhaqaaqo xagga fariisto, Maxmuudkii midigtayda jiray midigtayda ma jiraayo, wuxuu jirayaa hortayda. Fu'aadkii hortayda fadhiyey wuxuu noqonayaa bidixdaydii, ma noqonayo hortayda. Waxaa isbedelaya nisbadii iyo tanaasubkii isbedelaya. Idan ishkaaliya imaanaysa, mushkilooyin fara badan oo annaga aana u baahneen oo ay abuurteen, ay maskaxda caqlaaniyada bani aadanka ee saliimka aanan ahayn abuuratay ayaa iska imaanaysa. Idan waxaa loo baahan yahay diinta Islaamka qofka markuu galo inuu ka baxo waxa la yiraahdo caqlulmujarad, caqliga keligiisa ah, keligiisa lagu fikiro, ee uu galo meel la yiraahdo alcaqlu lmuqayad, caqli qayidan, caqli shuruudo ku qayidan, ku xirxiran. Qayd waxaa la yirahdaa sidiisa xirig, soo maha? Caqli xirxiran, caqligaas xirxiran, dadka caqligooda waa xirxiran yihin. Dadka maanta waxaa lagu caayaa ka mid ah xirxirnaashada. Lagama hadlaayo inaad narrow minded ahaatid ama meel ay kaaga dheganaato ama aadan wax fahmin ama aadan mutaxajir aad noqotid, lagama hadlaayo. Laakiin waxaan ka hadlaynaa caqli ku qayidan shariicada.
Laakiin caqli mujarad ah markuu noqdo oo aad xurnimo kaamil ah caqligaaga aad u daysid oo shareecada xataa aadan ku xirin oo ku qayidin, idan shareecada mabaadi' bay leedahay. Mabaadi'daas iyo xujadooyinkaas iyo dalaa'ilkaas haddaadan ku xirin oo caqligaaga siduu u fikiraya leh adiga xurnimadiisa aad u daysid, wuxuu rabo xad la'aan uu ku fikira uu dhaho oo suu rabo uu wax u suuraysto oo suu rabo wax u qasto, diinta dhana ka baxaysaa. Waxaa imaanaya xataa Ilahay inaad suuraysatid. Waxaa imaanaya waxyaaba oo hawadaada iyo shaydaankaaga iyo ku masabireen inay maxaa noqonaysa adiga marka? Waxaa noqonaysa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ugu sheekeeyey oo dhahay: "Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa." Ma aragtay kuwa ka dhigteen ilaahooda hawadooda? Hawadaas waxaa laga wadaa caqliga mujaradka ah, caqliga ka maran. Mujarad tajriid maxaa la yidhaha? Tajriidka waxaa la yidhahdaa tajarada fulanun min thiyaabihi haddii la yidhaha, dharkiisu iska siibay, dharka dhan iska dhigay, wax la iska dhiga baa la yidhaha. Marka wax walba, qayd walba, xarig walba haddaad ka dhigtid, aad ka tuurtid, aad ka daysid caqliga, xurnimo aad u daysid kaamil ah, waxa waaye wuu duulayaa, laakiin wuxuu ku duulayaa bilaa xuduud. Wax soo celiya ma lahan, wax macnaha xuduud u yeela ma lahan, wax macnaha. Marka waxaa dhici karta caqli saliim inuusan ahayn oo xadkiina ka baxo. Hadduu saas noqdana dhibaata imaanaysa. Marka cuquusha saliimka ah ma diido jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Cuquusha saliimka ah diinta kama hor imaataba. Maxaa dhacay? Ilaahay nooma soo dejinin kitaabkiisa wax diin, wax caqliga bani aadamka caadiga ah ka hor imaanaya. Okay, waxaa jiri kara umuuro oo caqliga bani aadamka uusan caadaysanin, laakiin still ma diidayo. Laakiin maxaa kale ah? Wuxuu caadaystay iyo wuxuusan caadaysan. Hadda isku mid miya qof weligiisa aanan beled arkin oo telefishin aanan arkin, camera aanan arkin, qaado aanan arkin, gacantiisa weligiisa wax ku cuni jiray, markii la keeno beled oo la keeno gawaaridan socdo oo la keeno dayuuradahan duulaayo oo la keeno teleefoonadan dhegta in lasaga qabto, adduunka qofka meel kale ka jooga lala hadlo, isku mid uma noqonayaan? Walidaalik caqliga wuxuu caadaystay u yaqaanaa, laakiin wuxuusan caadaysanin ma garan karo. Walidaalika cunuga yar intaan la barin shaygan waa kulul yahay ma yaqaano, farow gashanaya dabka iyo waxa kulul. Laakiin markuu caadaysto, uu ogaado shaygan shay kulul inuu yahay, wuu ka harayaa. Kadaalika caqliga diinta waxay la soo degtay 90% ama 95% ama xataa dhe 99% kama hor imaanaya caqliga. Laakiin 1% oo waxaa jira caqliga uusan caadaysanin oo yaab la noqonayso. Taas waa qaybtee? Waa mucjizaadka. Mucjizo markuu arko, isaga wuxuu caadaystay maaha, caadi maaha shaygan, waa shay khaariq lilcaada. Mucjizada markaan ka sheekeynayna maxaan dhahnay? Siirada waxaan dhahnay shay khaariq lilcaada, caada jibin ah waay. Marka halaas markuu arko wuu taxayurayaa. Maxaa marka looga soo ayiday ambiyada Ilaahay iyo rusushiisa wax la yidhahdo mucjiza? Waxaa looga soo ayiday in la dhaho rabbi qawi ah baa jira, adiga daciifaa tahay, caqligaaga xataa waxa ka baxsan oo aad isdhehaysid lama samay karo aan ku tusayna annaga in qofkan uu yahay qof Ilaahay soo dirsaday. Daliil ahaan su u qaato qofkan bani aadamka ah, waxaa leeyahay: arag, waxaan kusoo ayidnay mucjizo, wax caqligaaga xataa aanaan caadaysan aan ku tusaynaa si aad u rumaysatid qofkaas oo in Ilaahay uu soo dirana aad u ogaatid. Marxaba, noo soo celiya. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad baan dhahnay. Haye, aayadaha ku xigo oo culummada qaar ay dhaheen waxay fasiraad u tahay samad nafteeda ayaa waxay noo tilmaamayaan, noo sheegayaan dhowr mabaadi oo mabaadi'da caqiidada ka mid ah, oo caqiidaan haddaan aan barana aad dhahdid ama waa ka hadla aad dhahdid, la rabo platformka aday aad ka dhaqaaqaysid, manasada aday aad ka dhaqaaqaysid inay noqoto mabaadi'daas. Maxaa waay mabaadi'daas? Lam yalid, rabbigaas inuu yahay rabbi aan wax dhalin, kow. Rabbi aan wax ka soo fasalmin, labo. Rabbi aanan yeelan karin. Maxaa dhacay? Lam yalid markii la yidhaah, wax ma dhalin markii la yidhaah, dhalista horta maxay ku imaataa? In la yeesho saaxiba. Saaxibadana maxay noqonaysaa? Waa opposite gender inay ahaato, waa opposite-kaaga. Hadday naag tahayna nin, hadday nin aad tihidna naag inay noqoto, haween ama lid iyo dhedeg dhaha, lab maan lahaa af Soomaaliga mana naga magaciisan, lab iyo dhedeg in la noqdo.
Marka waxaa imaanaysa saaxiba. Ilaahay wuu iska anfiyey isla markaasba meeshuu ku anfinaya. Markii la dhaho lam yalid, waxaa laga wadaa saaxiba ma leh. Aayad kalena wuu ka anfiyey, wuxuu yidhi lam yattakhid saaxibatan walaa walada. Saaxibadna ma yeelanin, yani waxaa laga wadaa zawjo, walaa walada, awlaadna ma yeelan. Marka waa Rabbi. Isla markaas haddana meesha nafteeda waxaa kaaga soo baxaysa saaxibada ama zawjada waa isla noocaaga inay noqoto, waa bani aadan inay noqoto, bani aadan adiga kuu dhigmo oo laakiin gender kale ah, nooc kale ah, dhakar iyo untha ah kala tihiin. Marka meesha waxaa ka soo baxaysa adigoo kale inuu jiri karo, bani aadan kale inuu jiri karo, noocaaga inuu jiri karo. Laakiin markii la dhaho lam yalid, isla markaas waxaa meesha ka soo baxayso ilaah kale inuu jirin. Maxaa dhacay? Haddii kale zawjadiisa waxay noqon lahayd ilaah kale, walciyaadu billahi tacala, astaqfir Allahi alcadiim. Idan ilaah kale ma jiraa laga wadaa. Ko haddana lam yalid markii la yidhaahdo, wuxuu dhalayna waxay noqon lahayn ilaah asaga naftiisa. Saa daraaddeed haddana mar labaad waxaa laga wadaa ilaah kale ma jiro. Lam yalid, wax kama soo fasalmaan, ma kala qayb qaybsamo laga wadaa. Walam yuulad, asagana meel kastoo ma ka soo faracmin, bimacnaa ilaah kale hortiis maba jirin ba waay. Asaga besaa jiri, ilaah kale hortiisa ma jirin, asaga besaa jire. Kaana Allahu walam yakun macahu shay. Ko haye, waxaa kaloo laga wadaa walam yuulad. Adi daa'iman waalidkaaga waa kaa sarreeyaan, waxaana lagugu amray, diintana kugu amraysaa, caqligana kugu amra. Xataa dadka bilaa diinta ahoo duurka isaga jiro, waalidkooda waa ixtiraamaan, soo maha? Waalidkiisa inuu yahay oo ka sarreeya wuu ogyahay. Xataa hadduu ka xoog weyn yahay, hadduu gacan u qaado xataa waxaa laga yaabaa madaxa inuu hoos geeyo. Maxaa? Wuxuu ogyahay superior inuu yahay, inuu asaga ka sarreeyaba, si ugu sarreeya. Ma aha xoogga iyo dherarka iyo ma aha iyo murqaha iyo lagama hadlaayo. Qofkan sibuu kaaga sarreeya, wuxuu kaaga sarreeyaa adduunkan qofkii sabab u ahaa waa inuu ku keeno. Idan waxaa laga wadaa indirectly ma jiro sabab Ilaahay keentay. Asaaba musabibul asbaab, asaa khaaliqul asbaab, sabab Ilaahay keentay ma jirto. Haye, maxaa kalaa laga wadaa? Waxaa kaloo laga wadaa ma jiro qof asaga ka sarreeya oo asaga ka dambeynaya oo amarkiisa asaga ku soconaya. Hadda waalidkaaga amarkiisa ma dhaafi kartid. Ma jiro qof asaga ka cilmi badan. Waalidkaa waa kaa cilmi badan yihiin mar walbaba, tajrubo ahaan xataa khibrad ahaan ha noqoto, way kaa waaye aragsan yihiin. Wax asaga ka waaye aragsan, wax asaga wax ka og, wax asaga ka khibrad badan, wax asaga ka dhinaci cilmiga dhinac wax ka og ma lahan, wax asaga ka soo horreeyay ma lahan. Lam yalid walam yuulad. Haye, haddana waxaa soo baxday walam yakun lahu kufuwan axad. Maba jiraba wax asaga camal aba, wax asaga u dhigma dhanba maba jiro. Meesha maxaa la anfiyey? Waxaa la anfiyey mithliya, mithilkiis inuu jiro, wax asaga la mid ah 100%. Waxaa kaloo la anfiyey tashbiih, wax asaga u shaabaha. Asaga camal maaha 100%, laakiin way shaabaha. Buuggan iyo buuggan way isshaabahaan, laakiin isku mid maaha 100%. Maxaa dhacay? Kana xoogoo yar dheer, kana xoogoo yar weyn, kana xoogoo yar waxba saas ah. Shabahaad iyo mithl. Mithl waxaa lahaa sheega iyo sheega ismutaabaqeeya 100%, copy paste iska ah, isku mid ah. Mithliyana ma jirto, mushaabahana ma jirto. Ha laga anfiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayad kalena Ilahay uu isku sheegay, wuxuu yidhi laysa ka mithlihi shay. Shay maba jiraba. Shay waxaa la yidhahdaa wax kastoo jiri kara. Shay ma jira buu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala asaga u dhigmaba. Nothing is equal to Allah subxana wa tacala. Wax Ilaahay u dhigma ma jiro. Dhinacee? Dhinac kasto, dhinaca nooc ha noqoto, Ilahay nooc laguma tilmaami karaba. Lama dhihi karo nin miya, naag miya, lab miya, dhedeg miya, lama dhihi karo. Dhinac form ma dhihi kartid Ilaahay su u yaallaa, ma dheer yahay mise waa gaaban yahay, ma buuran yahay mise waa caataysa. Waxaasoo dhanba Ilaahay wa bimacnaa akhiiran caqligaagiyaa lala hadlayo. Waxaa la leeyahay haba isku dayan inaad suuraysatid, because kuma jiro caqligaaga dhexdiisa aaliyad kuma jirto oo suuraysan karta Rabbi. Ilaah suuraysan karta kuma jirtaba. Saa daraaddeed ha isku daalinin inaad suuraysatid, ma raadin kartid, mana heli kartid. Muxuu dhahay Sayidna Abubakar Sidiiq marka? Wuxuu yidhi alcajzu can darki alidraaki idraak, waltafakuru fi daati illaahi ishraak. Wuxuu yidhi inaad ka caajistid inaad heshid realityga Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa helitaan ah. Markaad ka daashid, aad Enable aad noqotid, disable aad ka noqotid, awood la-aan aad ka noqotid inaad waa fikirtay, waa fikirtay, waa isdaalisay, daatada Ilahay inaad gaartid waa ka caajistay, waa heli weysay. Taasaa ah buu dhahay. Markaas baad gaartay buu dhahay Ilaahay. Markaas baad gaartay, markaasaad ogaatay. Maxaa dhacay? Waxaa ogaatay, mataqaanaa, laxdadaas inaad adiga daciifba aad ka tahay inaad gaartid daatada Ilaahay. Marka wuxuu yidhi alcajzu, inaad ka caajistid, inaad awood u heli weysid, can darki lidraak, inaad gaartid gaaritaankii Ilaahay, inaad gaartid realitygiisa ayaa idraak ah, ayaa gaaritaan ah. Markaasaad gaartay ada realityga. Watafakuru, inaad lagu fifikirana, fii daati Illaahi, daatada Ilahay, shaksiga Ilaahay in lagu fifikirana, ishraak, taas nafteeda shirki ah. Darsiga insha Allahu tacaala caqiidada intaan kusoo ekayna, inkastoo aan rabnay inaan sii wadno oo maanta waxyaabo kale aan soo diyaariyey oo taariikhda Ashaacirada iyo taariikhda Ahlusunna Waljamaaca iyo culummada ahaa Ahlusunna Waljamaca, laakiin dib aan u dhiganayna insha Allah si aanan ugu daahin. Duruusta kale ayaan insha Allahu tacaala sii galayna. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wa aalihi wa saxbihi wasalam. Cilmu lkalaam waxaa loo dhahay hadalkiisa badan cilmigan, marka haloo adkaysto, laakiin maskaxduu furfurayaa, wuxuuna barayaa uunana gaarsiinayaa tacdiimka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay inaan weynayno, Ilaahay qalbigaaga waa ku weynaanayaa markaa ogaad. Adigana waa is ogaanaysaa waxaa tahay daciif inaad tahay, is ogaanaysaa cilmigan markaa baratid. Wuxuu ka mid yahay miraha cilmigan uu leeyahay. Hada wsala Allah cala sayidina Muxamed annabiy alummiy الطيب الطاهر الزكي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.